Ismaan.
Laga warqabo maanta arrintii argagaxa lahayd ee arxanlaawayaasha ka geysteen caasimadda dowladda Hirshabeelle, magaalada Jowhar, oo dhaawac ku soo gaaray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Ugu horeyn intii dhimatay waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u booga dhayo. Dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddaan nahay, wasaaraddeeda gargaarka iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo ugu horeeya PS-ka, kadib markii ay xiriir la sameeyeen madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, kulankii uu saakin noo qabtay, haddii aan nahay PS-ka iyo haddii aan nahay guddoomiyaha New York iyo agaasimayaasha xafiiska ra'iisul wasaare Xamse, aniga iyo agaasimaha guud iyo wasaaradda gargaarka, looma kala harin. Maanta waxaa noo suurta gashay inaan si deg deg ah ugu dirno gurmadka laba diyaaradood iyo daawo dadkii dhaawaca fudud ahaa oo ku haray magaalada Jowhar, si ay uga qaataan daawooyinka loo baahan yahay ee arrimaha degdega ah. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, hadda waxaa soo gaaray dhaawacyadii ugu darnaa mas-uuliyiinta Hirshabeelle, wasiiro iyo xildhibaano iyo agaasimayaal guud ay ka mid ahaayeen ilaa 7 qofood, iyo dadkii markaas ayaga gacan siin lahaa loo diyaariyey isbitaalka Erdogan ex Digfer. Waa noo suurta gashay, waana Ilaahay mahadiis. Inta dhiman Ilaahay ha noo dhammaystiro, dhaawaca Allaha u boogadhayo, kuwa Jowhar ku haray dhaawaca fudud qaba iyo kuwa halkan la keenayba. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin.
Wasiiradda gargaarka Marwo Khadiij Maxamed Diiri ee sheegtay, hadda xilligan la joogo oo maqribnimada ah waxaan ku sugannahay garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport, oo aan hadda ku soo dhoweynay dhaawacii ka soo gaaray qaraxi maanta ka dhacay ee wuxuushnimada ahaa magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Markii aan qaraxa maqalnay, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed waxay amar deg deg ah nagu siiyeen inaan arrintaasi ka howlgalno, howlaha aan markaas gacanta kula jirnayna aan meel iska dhigno oo howshan aan u gurmano. Aniga iyo wasiiradda Kheyrlaasiiyo oo howl badan ka qabata meesha iyo madaxa xafiiska New York ee u qaabilsan xafiiska ra-iisul wasaaraha arrimaha gargaarka, waxaan usoo kacnay inaan howshaasi galno. Iyadoo diyaaradihii diyaar ahayn, wax noo diyaarsanayn, ayaa waxaan kusoo cararnay garoonkii. Waxaan isku daynay isku dayga ugu ballaarnaa inaysan waxba u hakan maanta, si deg deg ah dhaawacaas loo soo gaarsiiyo muxuu ahaa magaalada Muqdisho. Wixii oo kale dhan waa u diyaarinay. Wuxuu Ilaahay nagu guuleeyey noona fududeeyey inaan diyaaradihii u dirno. Wuxuu kaloo Ilaahay noo fududeeyey inaan dawadii ay u baahnaayeen ee deg dega aan u dirno magaalada Jowhar. Laba diyaaradood ayaa baxday. Diyaaraddii hadda way soo degto oo way imaadeen dhaawacii. Isbitaaladii ayaa durba loo gudbiyey oo aan u diyaarinay in lagu dabiibo, insha Allahu tacaala. Diyaaradda kalena way geysay dawadii loogu talagalay si, maxaa la yidhahdaa, ay u isticmaalaan dadka dhaawaca fudud ee magaalada Jowhar jooga ee hadda ku jira isbitaalada maxalliga ah ee magaalada Jowhar. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa dhibaatada noocan oo kale ah inaysan mar dambe soo laaban, dhibaatada ay ku hayaan cadowgana Ilaahay inuu ka dulqaado. Hirshabeellena waxaan u rajaynaynaa bashbash iyo barwaaqo, in mataqaanaa dhibka intaan Ilaahay ugu adkeeyo. Falilaahi alxamdu. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u wada qiraynaa, una sheegaynaa, maamulkan u sheegaynaa in gacan ammaana ay ku jiraan dhaawacii hadda imaadeen, si nabada ay ku soo degeen, isbitaalladan la geeyo. Dowladdan waxay ballanqaadaysaa inay si joogtaa ugu warhayn doonto caafimaadkooda ilaa ay caafimaad taama ka helaan. Ilaahayna caafimaad taama.